Sida xalay aragteenbo, waxaa dhacay kooxdii Arsenal ahaa waxay cadaadiq ka dhigtay kooxda Aston Villa oo muddo badan taageerayaasha dunidana ugu booteynaya in laga dhigi doono saddexda dhibcood, balse taasi mid ka duwan ayaa dhacday. Arsenal ayaa 3-4-1 kaga badisay naadiga Aston Villa. Rajadii lahayd ay ahayd inay ku guuleysato horyaalka Premier Leaguena Aston Villa banaan cad ayaa laga dhigay. Horaa waxaa loo yiri niman aasana uurka habartiis ayuu ku jiraa. Sida xasuusataanba, hadda ka hor Arsenal oo lix dhibcood inay hogaanka ku qabato rabto waxaa saddex dhibcood ka jaray kooxda Aston Villa. Kadibna waxay noqotay differentigii saddex dhibcood. Haddana Arsenal dib ayay ugu celisay, waxay dhaheen Aston Villa go, lixdaada dhibcood hor dib u laabo. So Arsenal maxaa laga bartay kulankaasi xalay ahaa? Ko waxaa laga bartay Arsenal oo dulqaad leh. Kambi hore qaabkay u ciyaartay, Onana oo kaleeto Aston Villa oo u jiray, qaabku Arsenal u ciyaaray, Arsenal baaba ahayd kambi. Laakiin kambi labaad markii lasoo laabtay, ninkii ay ku dhignaayeen Odegaard, what a player Odegaard laacib waa. Kulanka hadda ugu dambeeyay si fiican u ciyaaray, kulankan kadalik si wanaagsan ayuu u ciyaaray. Haddana waxaa muuqataa in taageerayaasha Arsenal ay ninkaasi meel cidlaaya kaga dheg yihiin. Sidoo kaleeto Zubimendi, what a goal playerkaasi, gool dhamaystiri ayuu, gool qurux badan sidoo qaabka u dhamaystiray, gool cajaayib ayuu ahaa. Laakiin ninka laga yaaban yahay waxaa waaye fuusto caadi ayaa meesha u joogto, waana Victor Gyökeres aan waxba ku tiraynin kooxda Arsenal. Ninkii Gabriel asigoo daqiiqado kooban, waxaa lagu leeyahay waa ninkii labaad oo daqiiqado 52 second ku jiro garoonka gool dhaliya Premier League, waana gool cajaayib ayuu dhaliyay Gabriel. Marka hadda waxaa waaye Arsenal haddaa aragtay. Midda kale, waxaa soo laabtay ninkii ahaa gool magafa ahaa, madax ka dhali jiray, Gabriel Magalhaes. Waxaa waaye ninkaasi waa u fadhisaa, gool uu dhaliyay madaxuu kaga bilaaba saana ku dahafuray kooxda Arsenal, hidadilona siiyey. Marka haddaa aragtay Gabriel Magalhaes oo soo laabtay, Arsenal oo soo laabatay, hambalyaa leeyahay. 2025-ta guul ayaa kusoo xirteen idinkoo ah title race-ka ah, weliba hogaaminaya hogaanka, shan dhibcood oo nadiif haysto. Wixii dhici doona waa arki doonaa, laakiin guul ayaa kusoo afmeerteen kooxda Arsenal, waana guul aad u qalanteen, hambali ayaa idin leeyahay. Dhan kale, kooxda Manchester United ayaa wejigabax kala baxday garoonka kadib Wolves markii bareja 1-1 ay la dhaafi waasay. Wolvesna waa kooxda ugu hooseysa Premier League ilaa hadda, waxay ku sare la'dahay guusheedii ugu horeysay, balse kooxda Manchester United ayaa xalay bareja laga heshay 1-1. Walow kooxda Manchester United loo dhimri kareeto, ciyaartooy badan ay ka maqnaayeen, haddana waxaa waaye waxaa isdhahayay favoriteka Manchester United ayaa ah, laakiin ma aysan dhicin. Ciyaarta waxay ku dhamaatay 1-1. Balse ciyaartaasi waxa waaye Manchester United aniga ahaana waxaa qabaa in loo dhibriyo, sababtoo ah ciyaartooy waxaa saddex player Africa kaga jirto, laba player, afar player dhaawac, waa ciyaartooyda ugu muhiimsan oo kaleeto. Marka waxaa waaye kuwaan meesha joogo waa fuusto caadi aan waxba tarin, walow ciyaartii kasii horeysa Newcastle ay si absolute u astureen ee si fiican u ciyaareen, laakiin Manchester United hadda waxaa muuqdaa inaysan baahi jirin inay gool dhaliyaan. Haddii ay jir lahayd baahi gool dhalin ah, kubaddu ay celinayaan, laakiin baahidii hore dhaqaaqa ma jirto. Siskii oo kale waxaa arkaya ninkii oo Armin oo dhahay hore hore u soco, hore hore u soco, laakiin aan dhaqaaqaynin. Marka so Manchester United way ku dhacday. Nimankii Chelsea ahaa ayaga naftigooda meel uma socdaano, oo waxaa lagu leeyahay hal kulan December miya iyo toddoba kulan miya, hal kulan ay badiyeen, oo ninkii waxaa Enzo Maresca oo ahaa xaaladda ka xun, asigoo xun, adoo xun xun ka xun oo Reece James benchigiisii dhigay so waqti dambe soo geliyay. Walow Cole Palmer kulan kasii horeed saaxiibadiisa garoonka keen oo gool dhali waaye, hadda laakiin gool uu dhaliyay, laakiin ma joogta, yaa oghay, Allahu aclam. So marka Chelsea xaaladda aad ugu xun. Macal Marescan wuxuu leeyahay xalay shir jaraa'id muusan qaban, ciyaartoyda muusan la hadlin. Wuxuu leeyahay madax degsiyaa soo sameynaa, December ha iga dhamaato, January inoo balana. Warka masku raacnay kibach. Waxaa waa marka ninkaas madax degsi aaday, xaaladiisa saas waaye.